Somaliland marka la joogo, shirkanna technology lagu tilmaamo ama ICT laga waramayo, dad badani si fiican uma fahmaan. Si guud haddaad usoo qaadato, bal xaaladda ICT-ga guud ahaan Somaliland waa sidee? Maxaad se ku tilmaami lahayd ama aad ku qiimeyn lahayd?
Waa su-aal aada u qiimo badan oo ah Somaliland halkii ka taagan tahay adeegsiga tiknolojiyadda. Marka waxaan ku qiimeyn lahaa horta suuqa xortaa keenay inaynu adeegsiga aada ugu horeyno, waxaase inaga maqan wax soo saarka ama productionka inaynu u bedelno technologyga waxaynu iibgeyno, kaasuu inagu yaryahay. Wax kaloo inagu iyagana xagga xirfadaha jaamacadeenoo kale male laabab male, tusaale ahaan meelaha qofka ardayga loogu tababaro. Waxaan soo jeedin lahaa in hal shir halka iminka la badiyo, tusaale ahaan mid cyber security u gaara, mid tusaale ahaan u gaara waxay dhahdaan digital gapka, oo iminka tusaale ahaan dadkii magaalooyinka joogay kuwa miyiga jooga waxaa kala kaxeeyey adeegsiga technologyga. Taasna waxay keeni doontaa dhow in ummadda xagga dhaqaalaha isii kala hormarto.
Iyadoo maalintii labaad magaalada Hargeysa ay ka socoto carwada tiknolojiyadda iyo shirka ICT-ga ee Somaliland, ayaa waxaa aan nasiib u yeeshay inaan wax ka weydiiyo shirkaasi iyo faa'iidooyinka ugu jira Somaliland wasiirkii bilaabay ee markaasi joogay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiweli Suufi Jibriil, oo iminka garabkayga fadhiya. Mudane wasiir, marka hore soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa shirkan ICT-ga iyo carwada maanta ka socota Hotel Guuleed ee aanu haatan ku suganay magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye Axmed, aad baad mahadsan tahay. Horta waa shir loogu talagalay inay isugu yimaadaan daneeyayaasha tiknolojiyadda Somaliland, waana sanadkii toddobaad ee si xidhiidha uu shirkani u dhacay. Marka sanadkana kolley waxay kusoo kordhiyeen hal abuuro, waxay badiyeen dhinaca expoga. Waxaa kaloo iyaduna jirta in abaalmarin hal abuurka tiknolojiyadda madaxweynuhu bixinayo oo kale ku cusub sanadkan. Marka wasiirka iyo tiimka kale iminka jooga aad baan iyagana aan ugu bogaadinaya inay sii wadeen shirka. Marka waa shir qiimihiisa leh oo aan maaragtay aan la fududaysan karin doorku ka qaadi karo ama ka qaadan karo nolosha.
Marka faa'iido nooceeba shirar noocan inay dhacaan ugu jirta guud ahaan waddanka?
Horta si guud qofku markuu eego wadamada waxaa ka dhaca shirar noocan oo kale ah, Africa waxa u badan shir la yidhaha Africa Tech Summit oo inta badan ka dhaca Nairobi, meelaha qaarkood South Africa oo tagaa. Faa'iidada ugu badan ee shirkan oo kale kasoo baxay waxa weeye in dadkii daneeyaasha ka mid ah shirkadihii soo saarayay hal abuurka technology oo kale, academic iyo jaamacadihii oo kale, dad kale iyaguna khubarada ama expert oo kale, inta meel isugu yimaad in laga doodo technology-ga iyo baahiyaha dalka ama gaar ahaan arrimo u baahan in wax laga qabto, in si gaara loo saaro focuska. Marka technology-gii guud ee adduunka dhexeeyey ayaa la doonayaa in baahideena gaarkaa lagu maaragtay looga faa'iideysto. Iminka tusaale ahaan hal tusaalaan sheegayaa oo dhaco kale, ChatGPT-ga dadka aad u isticmaalaan. Inaan dhalinyaro maalin dhaweyd aan warkiisa maqlay, waxa weeye beeraha gabaroo kale cayayaanka ku badan. Marka cayayaankii buu sawir ka qaaday, ChatGPT uu geliyey, dawo lagu maaragtay laga hortago Xalkii uu ka raadiyey.
Xalkii buu ka raadiyey.
Hadda waa hal qof oo keliya. Marka AI oo kale waxyaabaha meelo badan laga faa'iideyn karayo wey.
Iminka dad badan waxay isweydiin karaan, ma aha markii ugu horreysay ee shir ICT lagu qabtay Somaliland. Adiga laftaadu markii sanadkii toddobaad baan filaya in iminka inay tahay shirweynaha ICT uu ka dhacay Somaliland sanadkan, inkastoo carwo loo bedelay qeybo ka mid oo lagu soo kordhiyey, haddana shirarkii horeed qabateen ee ka horreeyey ama lixdaa shir hore ee ICT-ga maxaa ka soo baxee dadka iyo dalkaba faa'iido waabaa la odhan karaa?
Sax wey, anuu shan shir baan qabtay. Shirkii lixaadna wasiirkii iga dambeeyey Axmed baa qabtay, kanoo kii toddobaad. Waxyaaba badan baa kasoo baxo. Kow, waxaa kasoo baxay horta xarunta hal abuurka oo loogu talagalay in dadka lagu tababaro. Waxaa kaloo iyaduna in shirku laba xeeroo yaalla baarlamanka oo ah xeerka ilaalinta xogta qofka iyo xeerka dembiyada waxa weeye technology-ga waxaa kasoo baxayda. Waxyaaba kale waxaa kasoo baxay, waxaa ka mid ahaa in interconnectionka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in infrastructure-ka telecomka oo kale la wadaago. Waxaa ka soo baxay isku xidhka technology-ga iyo waxbarashada oo iyadana berigii laga sameeyey research. Waxaa kasoo baxay e-governmentka laftigeedu wax kasoo baxay shirku ahaa, oo imika tusaale ahaan Website la yidhaha Somaliland Gov oo portal weyn oo xogta dowladda oo dhani ku jirto, oo iminka haddaad internetka baadho xogta ugu badan isagaad ka helaysa. Waxyaabihii shirkaa ka soo baxay ka mid ahayd. Waxaa kale iyaduna ka soo baxay in dad badan oo reer Somaliland oo dibadda ku nool oo khubara iyagu laftigoodu ay qeyb ka ahaayeen shirarka iyo contributionkooda. Marka waa madal loo baahan yahay. Weliba waxaan soo jeedin lahaa in hal shir halku yahay iminka la badiyo, tusaale ahaan mid cyber security u gaara, mid tusaale ahaan u gaara waxay dhahdaan digital gapka, oo iminka tusaale ahaan dadkii magaalooyinka joogay kuwa miyiga jooga waxaa kala kaxeeyey adeegsiga technology-ga. Taasna waxay keeni doontaa hadhow in ummadda xagga dhaqaalaha isii kala hormarto. Wax kaloo iminka dib u xasuustay iyaduna waxaa jira waxa la yidhaha Women in Tech, in si gaara maaragtay haweenka kor loogu qaado, isaguna initiative jiray. Marka waxyaabaha aan berigaa soo qaadno oon hirgelin way jiraan. Waxaa ka mid ah isnaga in loo sameeyo horumarinta technology-ga sanduuq dowladdu wax ku shubto, shirkado wax ku shubaan, wix adduunka laga helay lagu horkaro, taana aynu dhalinyarteena iyo da'yarta maanta bilaa camalka looga faa'iideeyo inay technology-ga adeegsadaan sidii shaqo u heli lahayn.
Waa runtii qodobo aada muhiim u ah oo dad badan oo aan ogeyni ay ogaan karaan faa'iidada shirkani uu leeyahay iyo kuwa lamidka ah. Sidoo kale waxaa jirta dad badan waxay u arkaan in shirarkani markay dhacayaan oo kale ay iska yihiin mashruuc oo kale oo shirkadaha lacag lagaga ururiyo, businessyada kala duwan lacag lagaga ururiyo. Marka sideebad idinku, maadaama aad wasiir ka ahayd wasaaradda, shirkadaha iyo dowladdu ay qabashada shirkan uga wada shaqeyn jireen?
Horta waxaa iska kaashan jirtay wasaaradda iyo shirkadaha ka shaqeeya fiilka. Shirkadaha laftigooda ay u baahan yihiin meel ay ku soo bandhigaan wax soo saarkooda technology hal abuurka sameeyeen. Tusaale ahaan 45kii maalmood u dambeeyey London waxaa ka dhacay dhowr iyo 70 shir oo la xidhiidha technology-ga. Marka qiimaha shirku uu leeyahay waxay kutusaa waxa weeye maalgashiga iyo tacabka la gelinayo. Iminkada haddaad baadhid imika ood Google garaysa ama adeegtid, intaasoo shir baa la qabanaya. Shirka ugu weyne ee bariga dhexe laga qabtaana waxay GITEX oo dee aada u caan oo Dubay lagu qabto. Marka shirkaddii wax sameynaysay iyo macmiilkii iyo qofkii aqoonta u lahaa iyo cid kastoo danaynaysa waa in la helo madal ay isugu yimaadaan oo ugu yaraan xogtana lagu kala qaato, ta kale aragtidana lagu mideeyo. Marka waxaan is leeyahay anigu weli haddaa shirku muu helin waxa weeye qiimeyntii u baahnaa, weli wuu ku yaryahay markaad eegtid baahiyaheena taagan. Tusaale ahaan maanta oo kale magaalada Hargeysa aan joogno dadku waxay ka cabanayaan traffic jam. Waxa lagu xallin karaa traffic jamka technology wey. Technology-gana wax hal shirkad ama dowladdu keligeed qaban karamaysa maahe, inta technology-ga danaynaysa in hal meel inta isku yimaadaan xal lagu raadiyaa markaa jira. Markaa kolley kan shirkan iyo shir kale lamida baynu u baahannahay. Waxaa iguna jira shir kale nagu baahano, tusaale ahaan technology-ga waxbarashada, hal shir gaar buu keligii u baahan yahay. Social mediaha iyo nolosha bini aadamku isaga laftigeeda waxaa u baahan tahay inaynu wax iska weydiino. Waad arkaysaa maanta qofka magaciisa wax lagu caayaya, dhaqankeenii baa wax jira. Waxaa kaloo jira qaabkii ay bulshadu u dhisnayd buu iyo social media culays ku yahay haa taabanaya.
Marka sanadihii hore shirarkii dhici jiray iyo sanadkan ama sanadka 2025 shirkan imika maalintii labaad galay, muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Horta waxaan arkayaa in ay awoodda sanadkan wasaaraddu saartay dhinaca waxa weeye carwada ama expoga. Waxaan malayn inay ugu talagaleen inay dhiirigeliyaan wax soo saarka technology-ga, inkastoo dhan kalena ay ka socoto waxa weeye doodo iyo qodobo la soo jeedin iyaduna meesha yaalla. Wax kaloo iyaduna ku dheeraada hal abuurka ama abaalmarinta madaxweynuhu uu siinayo, kolley aan leeyahay waa aad baa lagu baahnaa. Saan shalay ka arkayna waxa weeye marka laga reebo abaalmarinta qur-aanka ee madaxweynuhu bixiyo, tani waa tii labaad ee kusoo biirta. Marka iyada laftigeeduna horumar weyn dee waynu eegi doonaa markuu shirku dhamaadana kolley qodobada kusoo baxa.
Maxaad adu tala ahaan ku biirin lahayd maadaamaad hore shirar badan usoo qabatay, qofkii bilaabayna aad tahay?
Tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa in weli haddaa ay u baahan tahay in shirku intan uu ka ballaadho. Waxaa yar weli haddaa dadkiini ku maqnaa dibadaha. Waxaa jira dad ka shaqeeya shirkadaha waaweyn, Google, Facebook, waxaa kaloo ka mid ah Oracle. Kambaniyada noocaas oo kale waxay soo saaraan dad aqoon dheer. Marka in kuwaa lagu soo biiriyo. Waxaa kaloo iyadana kusoo jeedin lahaa sidii mar noo qorshaysnayd inuu noqdo shir Heer gobola Somaliland keliya noqon, tusaale ahaan wadamada jaarka Ethiopia, Djibouti, Kenya oo kale in lagu soo biiriyo waan laftiga soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo iyadana aan soo jeedin lahaa in da'yarta iyadana door weyn la siiyo, gaar ahaan hablaha. Qodobadaasaan arki lahaa in lagu soo biiriyo shirka.
Aada iyo aad baad umahadsantay, wasiir. Su-aasha ugu dambeysa ee aan doonaya inaan kusoo xidho waraysigeenan kooban waxa weeye, Somaliland marka la joogo, shirkanna technology lagu tilmaamo ama ICT laga waramayo, dad badani si fiican uma fahmaan. Si guud haddaad usoo qaadato, bal xaaladda ICT-ga guud ahaan Somaliland waa sidee? Maxaad se ku tilmaami lahayd ama aad ku qiimeyn lahayd?
Waa su-aal aada u qiimo badan oo ah Somaliland halkii ka taagan tahay adeegsiga tiknolojiyadda. Marka waxaan ku qiimeyn lahaa horta suuqa xortaa keenay inaynu adeegsiga aada ugu horeyno. Waxaase inaga maqan wax soo saarka ama productionka inaynu u bedelno technologyga waxaynu iibgeyno, kaasuu inagu yaryahay. Wax kaloo inagu iyagana xagga xirfadaha, jaamacadeenoo kale male laabab, male tusaale ahaan meelaha qofka ardayga loogu tababaro. Marka taa laftigeeda u baahan nahay. Si guud se waxay dhahdaan connectivity-ga ama ICT literacy-ga magaalooyinkeenu aad buu uga horeeyaa, dadka miyigu way ku dambeeyaan iyaga laftigoodu. Marka waxaan leeyahay marka loo eego Africa meel fiican baynu kaga jirnaa, laakiin adduunkana marka loo eego waynu dambeynaa. Waxay u baahan inaynu shaqo badan qabano.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi Jibriil, oo iga waramayey shirka ICT-ga iyo carwada tiknolojiyadda ee Somaliland ee maanta maalintii labaad mareysa ee ka furantay sanadkan 2025 magaalada Hargeysa, oo uu ahaa markii wasaaradda joogay wasiirkii bilaabay in shirkaasi uu qabsamo iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaan dalka.